Walaashay, islaamka aad raacsan tahay maaha islaamkii uu keenay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa inaa midaas fahantaa.
Sidee ku ogaatay adigu?
Maxaa yeelay waan kuu sheegayaa, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu la yimaaday islaamka, waxa uu inoo sheegay sidoo kale inuu yahay aakhirul ambiyaa. Qof kasta oo nebinimo sheegtaana waa kadaab beenaale ah oo aan shaki ku jirin beentiisu. Sidoo kalena Qur'aanka waa la xifdiyey.
Laakiin midaas Qur-aanka kuma sugna. Qur-aanka laguma oranin midaas. Qur-aanka waxaa lagu yidhi ma arsalnaa ma
Qur-aanku wuxuu odhanayaa rasuulku inuu yahay midkii ugu dambeeyey ambiyada. Hadduu qof yidhaahdaana waxaa jira nebi kale oo soo bixi doona, wuxuu kan been sheeganayaa Qur-aanka.
Anigu ma oranin Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ma uusan gaarin meeshii ugu dambeysay darajada nebinimo. Tusaale waxaan ku siinayaa tusaale. Waxaa jira nidaam caalami ah. Waxbarashadu waxay leedahay bilow, dugsi sare, kuliyada jaamacadeed, master iyo PhD. Sidaasoo kale waxaa jira darajooyinka ambiyada. Ambiyadu waxay leeyihiin darajooyin, sidoo kalena shuhadada, saadiqiinta, saalixiinta iyo sida u kala sarreeyaan. Waxaa jira darajooyin kala duwan. Cilmi ahaanna dadku isku meel ma ahan, isku mustawana ma ahan. Ruux ahaan waxaa jirta darajooyin. Ilaahayna sidaas darteed waxa uu leeyahay: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi samaa'i waalard.
Walaashay, fiiri.
Sidaas darteedna rusushu waxay leeyihiin iyaguna darajooyin kala sareysa. Tusaale, waxaad haysataa darajada Nebi Ibraahim, midaas oo ka takallustay sanamyadii.
Qur-aanka xagee looga sheegay darajooyinkaas? Hal mar sug walaalkay, hal mar sug walaalkay, iga raali noqo. Xagee lagu yidhi Qur-aanka in nebiyadu ay leeyihiin darajooyin?
Markaad akhriso Qur-aanka xitaa dhammaadka.
Walaashay, dhegeyso, adigu ma fahmaysaa luqadda Carabiga?
Haa, dabcan.
In la kala fadilo nebiyadana Ilaahay Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay si cad Nebi Maxamed inuu yahay midkii ugu dambeeyey ambiyada. Sug, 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 ma jiro nebi ka dambeeyay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Walaashay, walaashay, anigu ma garanayo diintaad adigu haysato. Anigu waan ku ixtiraamayaa. Nebigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam waa midka ugu dambeeya ambiyada. Taasna waxaa lagu sheegay Qur-aanka si cad: maa kaana Muxamadun aba axadi min rijaalikum walaakin rasuulullaahi, walaakin rasuulallaahi wa khaatama annabiyiina, wa khaatama annabiyiina. Isagu waa nebigii ugu dambeeyey. Ilaahay Qur-aankiisa waxa uu ku yidhi sidoo kale: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan.
Laakiin Ilaahay waxa uu yidhi waxaa jira nebi kale, waana aayad ku jirta Qur-aanka.
Sug, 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 sug. Islaamku ma dhammaystiran yahay?
Haa.
Haddaba baahi looma qabo nebi kale, looma baahno nebi kale. Bye bye. Ilaahay ha ku barakeeya walaashay. Ma taqaanaa sababta? Walaashay, tani maahan dheeldheel. Anigu ma doonayo inaad dhimato adigoo waxaan aaminsan. Tani lama xiriirto diinta Islaamka. Islaamku ma yahay mid dhammaystiran, haa oo maya?
Yah, maxaa tiri?
Islaamku ma yahay mid dhammaystiran, haa oo maya?
Islaamku mar walba waa dhammaystiran yahay.
Haddii uu kaamil yahay, wax kaloo dhiman ma jirto, waa dhammaystiran yahay.
Islaamku ma jiro ilaa waqtigii Nebi Aadam.
Maya, islaamku ma dhammaystiran, haa oo maya? Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan.
Taasi waa nicmada Ilaahay, ma aha nicmada Nebi Maxamed.
Cid diiday ma jirto midaasi. Waa inaad ixtiraamtaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Isagu maaha bini aadam, anigu waan ixtiraamaya. Isagu waa nebi Alleh, isagu waa nebigii Ilaahay.
Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: maa kaana limu'minin walaa limu'minatin idaa qada Allaahu amran, amarkee amran, hadduu Ilaahay sharciyeeyo shay. Sug, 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 ii kaadi, kaadi. Maya, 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 adigu ma raacaysaa shareecada Nebi Maxamed?
Haa.
Sug walaalkay, walaalkay, ii kaadi, ii kaali walaalka, walaalkay, ii kaadi. Aaway shareecada nebigeena? Aaway hadalka Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam? Maxaa yeelay Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku yidhi:
Qur-aanku waxa uu dul socdaa dhulka, dhulka ayuu dul socdaa Qur-aanka.
Yah, yah, xageed ka keentay waxaas? Waxaas xagee ka keentay?
Anaga ayaaba oge.
Sideed ku ogaatay? Maya, waxaan ku yidhi sideed ku ogaatay? Aa, walaalkay ka daa, walaalkay ka daa. Waxaynu doonaynaa inay soo hanuunto, ma doonayno inaan ku qoqosolno. Xageed kala timaaday waxaas aad adigu sheegayso? Xadiiskii Caaisha, adigu ma aaminsan tahay xadiiska?
Haa.
Nebigu sala Allahu alay wasalam waxa uu yidhi: ana aakhiru alambiyaa walaa nebiya bacdii. Waxaan ahay nebigii ugu dambeeyey, nebigan dambeeyaana ma jiro. Nebigu waxa uu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: aniga bacdigay waxaa imaan doonta 33 dajaal, mid kastana waxa uu sheeganaya inuu yahay nebi, dhammaantoodna waa beenaanayaal kadaabiin ah.
30 ah.
30, haa, waa cumuuman. Xagga luqadda Carabiga waxaa la isticmaalaa nambar, mana loola jeedo nambarka naftirkiisa.
Laakiin waxaa jira dajaaliin fara badan oo nebinimo sheeganaya.
Adigu ma waxaad tahay Carabiyad? Ma fahmaysaa luqadda Carabiga?
Laakiin taasi way isburinaysaa.
Maya, maya, taasi kama dhigaysa xadiiska inuu qaldan yahay.
Xagga luqadda Carabiga, Carabtu markay sheegayaan nambarada ulama jeedaan nambarka naftirkiisa, waxay ula jeedaan tiro fara badan. Taasina waa lagu yaqaanaa Carabta.
Marka 30 waxay u dhigantaa wax badan.
Haa, Carabta.
Laakiin taasi waa lumin, taasi dadka dhuminaysaaye.
Maya, anigu dadka ma dhumanayo. Xabiibi, xabiibi, isug walaalkay, walaalkay, isug. Waqtiyada qaar luqadda Carabiga nambarada looma adeegsado si tirada loo sheego, laakiin si loo muujiyo mubaalaqada iyo balaaqada luqadda Carabiga, waana tiro ahaan. Tusaale ahaan, haddii aad tiraahdo London anigu waan jabanahay, macnaheedu muxuu yahay? Ma waxaan jabanahay dhab ahaantii lafta ayaan ka jabanahay? Micnaheedu waa lacag ma haysto. Laakiin haddaan Carabta aado oo aan dhaho anigu waan jabanahay, wuxuu leeyahay, xaggee ka jabantahay walaalkay? Waxaan ku odhanayaa ma jabni walaalkay, ee lacag ma haysto. Sidan ayaan u sheegnaa marka aan joogno London. Marka si aad u fahanto Qur-aanka, waa inaad fahantaa luqadii uu kusoo degay Qur-aanka. Sidaas darteed Ilaah ayaan weydiisanaynaa walaashay inuu kusoo hadeeyo oo diinta dhabta ah oo kugu sugo. Marka waa inaad fahantaa marka uu Nebigu sheegayo nambarada, waqtiyada qaar loolama jeedo nambarka isaga laftiisa, ee waxaa loola jeedaa tiro ahaan way badan yihiin. Walaashay, Ilaah kusoo hanuuniyo. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu kusoo hanuuniyo. Teeda kale, Qur-aanka miyaad raacsan tahay? Maxaadan xijaabka u gashanaynin? Walaashay, aniga kuguma dheeldheelayo, laakiin adiga waa inaad noqotaa muslimad dhab ah, waayo Islaamka aad ku sugan tahay, anigu been kuma sheegayo, islaamkii saxdaahay ma ahan.
Miyay jirta aayad saxa oo sheegaysa in xijaabka la gashto?
Haa. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Ma taqaanaa aayaddan?
Haa.
Ma raacsan tahay? Waxaan ula jeeda.
Taasi waa midda aan fahmi la'ahay.
Okay, iga raali noqo, naftaada ka warhaay. Waa walaashay waa.
Maxaa loola jeedaa ziinatahunna?
Intaana mid is u imaanin waqtigii saxaabada, luqadii saxaabada ay u yaqaaneen, jilbaab micnihiisu waa in aad madaxaada ku daddo kor ilaa hoos. Dhammaan dadku way fahmeen middaas, dadka luqadda Carabiga ku hadlaana way fahmayaan. Amaa adiga walaashay, 1400 oo sano kadib goobta fagaara ka hadalka.
Haddii aanan xijaab gashanin, ma naarta ayaan galayaa?
Walaashay dhegeyso, naarta iyo jannada Ilaahay gacmihiisa ayay ku jiraan. Laakiin waa inaad fahantaa, anagu waxaan ka hadlaynaa Islaamka iyo tawxiidka Ilaahay.
Xijaabku maahan muhiim, anigu ma doonin inaan kula doodo. Maxaan qalad ku sameeyey?
Walaashay, aniga waxaan kuu sugayaa, adigu Qur-aanka ma raacsanid, Qur-aanka uma fahansanid waddadii saxdeed. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu ku caawiyo.
Adigu waxba ma xukumi kartid, saa ma oran kartid in alxukmu ilaa lillaah.
Okay, hadduu qof yidhaahdo.
Tani waa fahamkaaga aayadda xijaabka.
Okay, haddii qof yidhaahdo Ciise waa wiilkii Ilaahay, ma Qur-aankuu raacsan yahay mise waa uu ka soo horjeedaa?
Waa inaad marka hore fahanto waxaa loola jeedo wiilkii Ilaahay.
Ow, iga raali noqo walaashay. Assalaamu calaa man ittabaca alhuda. Walaashay dhegeyso, anagu iskuma dayeyno in adiga kugu dheeldheelno, waayo haddaan badan nahay, laakiin guriga aad si fiicanna uga fakar. Wallaahi walaashay, guriga aad, adigu waxaad u malaysaa inaan kugu dheeldheelayno.
Aniga halkan waxaan u imaaday si caqliyan ah, ya si caqliyan ah inaan ula doodo, laakiin waxaan fiican inaan zuulino cinaadkeena iyo kibirkeena, maxaa yeelay anigu waan qaldanaan karaa, adna waad qaldanaan kartaa.
Maya, maya, anigu ma qaldani.
Qof kasta qalad ayuu galaa.
Ma qalad baa Ilaahay kelinimadiisa?
Maya, waayo anigu waan arkay Ilaahay inuu keli yahay.
Sidaas oo kale anna ma qaldani, waayo waxaan kuu sheegayaa Qur-aanku wuxuu si cad noogu sheegay.
Marka adigu waxaad qiraysaa Qur-aanka inuu xaq yahay.
Shaki kuma jiro taas. Ilaaha soo hanuuniyo. Wallaahi walaaladii maaha inaan ku qoslayno ma ahan. Ilaaha soo hanuuniyo, Ilaaha soo hanuuniyo. Good job, good job Shamsi, Shamsi, shaqo fiican ayaad qabatay Shamsi. Ilaahay ha kula garab galo dacwadan aad wado, insha Allah. Walaalkay, salaada ayaynu aadaynaa, waa waqtigii salaada.